Bismi illah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah bacd. Nacam, meediyaha iyo environmentka nagu hareersan saameyn weyn bay ku leeyihiin fikirkeena iyo caqligeena. Maanta telefoonka meesha yaala waa media. Guriga markaa gasho, shaashada guriga kuu taal waa media. Laptopka isticmaasha waa media. Meel kasta oo noloshaada ka mid ah media wey. Bini aadankuna waxaa saameeyo waxyaabaha ku hareersan. Diintiisa saameyn karaan ama waxyaabaha ku qanacsan yahay, qanaacaatu, awlawiyaadkiisa saameynayaan, muxuu horumarinayaa, muxuu dib u dhigayaa, decision making go'aamadiisa saameynayaan. Marka social mediaha, akhbaarta caalamka, digital platformska, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha qofka si toosa u saameynayo. Idan qofku inuu arrinkaa saameynayo, fikirkii saameynayo, caqligii saameynayo, inuu la socdo aad bay muhiim u tahay, siiba caalam almedia inuu la socdo. Waxaa la yidhi meediyaha keliya ma aha in waxa caalamka ka jiro realityga inay anaga noo soo dhoweynayaan, laakiin wayna hagayaan dhinaca kale. It constructs baa laleeyahay. Media wuxuu hagayaa bini aadankuuba hagayaa, meeshuu rabo inuu u wada ayaa loo wadayaa, loo soo jeedin karaa. Khubarada PMC waxay leeyihiin badanaa meediyaha waxay xooga saaraan waxyaabaha isbeddelka ee waxa stabilityga ma ah. Qofka wariyaha ah ama media ka shaqeynaya ama social media wax soo gelinaya, wax cusub buu rabaa oo dadku ay la yaabayaan, oo maxaa jira, sir baa meesha laga soo helay, hebel baa saan sameeye, waxaas ayay ayaga ku socdaan. Waana waxa dadka ay mar kastaba la tafaaculayaan. Marka arrinkaas saa u xoog badan inaan iska indhatirno ama aan u haysano inuu afkaarteena wax ka bedelaynin waa nasiib xumo. Lidaalika waxay leeyihiin culummadu qaar, qalbiga ama ruuxda wax kastoo soo hormara iska qaada oo maaragtay oo qaadata, maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca in ay waxa soo gala isla markay ficilka ka muujiso. Macnuhu waxa weeye, waxyaabaha aad dhegeysa hadduusan filter lahayn, waxbaasaa kusoo hormara, iska daawanaysaa, wax kale kusoo hormarayo, wax kale iska waqtigaada ku dhimanaysaa, waxaas ku galayo laa shaka inay ku saameynayaan. Gabar yar baa waxay fiirsanaysaa reality show oo gabar kale ay samaynayso, gaalad ah, muslim aan ahayn. Dhaqamadii gabadhaas ayay si toosa u qaadanaysaa. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo George Orwell, "Who controls the past controls the future." Qofka taariikhda ama pastiga waxaan soo marnay qofka controlo ayaa wuxuu controlaa mustaqbalka. Qofka xaaladda aan ku sugannahay controli karana taariikhdu controlaya. Maxaa laga wadaa? Haddaad ogtahay say wax u soo dhaceen, say wax u dhaceen, waa ka baarandegaysaa iyo mustaqbalkiiba waxaa leedahay niyo waxa yeesan soo noqon, waxaa saasay u dhaceen oo waa sii hagaajinaysaa. Haddii aad meediyaha hadda iyo waxa meesha taaganna aad kontrooshana oo aad awood xoog leh ku lahaato, taariikhda dhan baa bedelaysaa. Waxaa uga shekeynaysaa dadku inay waxaan lasoo dhaafo dhan adigu aad wax ku lahayd. Mathalan, galbeedka taariikhda hadda ay qoraan, taariikhda Yurub, taariikhda waxaa loo qoraa taariikh aad u wanaagsan. Afrika iskooladeeda waxaa lagu dhigaa explorers, nimankii yimid inay webiyada meelahaas inay ayaga ay maaragtay soo saameeyeen, meesha arkeen, meesha waxaa sameeyeen, laakiin inay dad dileen oo dad baabi'iyeen badanaa laguma sheego. Waayo hadday controlayaan.
Caalamka hadda aan joognay controlaan, bitaali taariikhda say u qornaata waa la bedelayaa. Waxaasoo dhan wada quwa awoodda meediyaha ee leedahay. Marka horta kow, dhalinyarada muslimiinta waxaan leenahay meediyaha aada uga shaqeeya oo gala oo barta oo jaamacadaha ugu waaweyn ka gala oo meelaha ugu wanaagsan ka gala si aad u barataan. Ninka maanta meediyaha gacanta ku hayo oo awooddaa leh wax badan buu bedelaa. Dadku xataa sheekooyinkooda waxay ku sheekaysanayaan maalin hore akhbaarta laga sheegay hebel baa soo dhigay bay ku leeyihin. Saamaynta intuu ku leeyahay meediyaha siduu maskaxdeena u afadgarayaa? Kow, direct buu u afadgarayaa bay leeyihiin culummadu. Waxaa la yidhi cognitive bias, waxa la yidhahdo maskaxdaada qayb bay raacaysaa mar kastaba, yee raacdaa maskaxdu waxa mar kasta kusoo noqnoqda. Nimanka soodhada ee xayeysiiya, maalinta ay yareed ilaa maanta Coca-Cola cabaysaa. Coca-Coladu aad uga macaana laga yaabaa ama dhibaatooyin fara badan oo kale leedaha laga yaabaa, laakiin maadaama aad arkaysay markasta in la caba, adiguna waa iska cabaysaa, waa jecesha. Waxa mar kasta maskaxda kusoo noqda oo aad markasta u fiirsato waa ku saameynaya, waana qaadanaysaa. Adoo waxaa arkaysaa doodaya. Social media mar wuxuu ku siinayaa reality, waxyaaba contentka qaar reality ma ah, nolosha dhabtaa ka hadli maayo. Aflaamta oo kale filim baa la jilayaa, nolosha dhabta ka hadli maayo, laakiin wuxuu kaa bedelayaa sida aad u fikiraysid. Emotional manipulation. Maxaa videoga keena inuu viral noqdo? Triggerka mathalan waxaa lagu tusaa gabar qaawan adoo wax kala rabo in lagu tuso. Ninka dhalinyarada gabadhaa soo jiidanaysa markuu saa u eego baa information kale lagu xijinaya. Waxaa ka mid triggerka qof la xiraayo ama qof wax ama dhibaato loo geysanayo, information kale meesha maaragtay. Wax kasta oo viral noqon karo ayaa manipulation adiga maskaxda lagu ciyaaraya. Waxyaabaha xanaaqa kugu keeni karo, waxyaabaha cabsida kugu abuuri karo, waxyaabaha kugu abuuri karo naxariista iyo inaad danqato, waxaasoo dhan baa la isticmaalaya. Waxyaabaha shahwadaada kicin kara, waxaasoo dhan baa la isticmaalaya si aad u fiirsato. Lidalik meediyaha waxyaabaha uu sameynayo waxa waye contentiga la sameynayo, waxyaabihii jiray ayaa laga yaabaa inuu bedelo. Dhalinyaro badan baa diintii ama wax ka noqday liannahu waxay ka tageen xaqiiqadii marka hore lagu sugnaa. Selective exposure waxa la yidhahdo media saameynta uu ku leeyahay maskaxda waxaa ka mid ah algorithms baa jira. Waxa adiga aad arkaysid, waxa aad rabtaa lagu tusayaa, waxbaa baartaa, isla markii khaanad baa gelaysaa algorithms ah. Waxaa laga yaabaa shay inaa xoogaa maalinta aad xiiseynaysid 4 jeer 5 jeer daawatid, kaas baa noqonaya. Markasta asaga aad daawatid asagu baa kusoo noqonaysaa. Taa waxay keentay dadku inay kala fogaadaan. Aniga waxaa aaminsanaa inaa wixii un maantoo dhan aan aad u arko. Laba xisbi matalan bay kala taageerayaan dhalinyaradu oo siyaasad ah. Nina xisbigaa buu taageeraya, nina xisbi kaluu taageeraya. Xisbiga maadaama dhowr jeer aan wax ka daawaday, maantoo dhan ammaanta xisbigaa lagu wadaya, lidaalika waa ku fogaanaya xisbiga. Ninkii kale iga soo horjeedanaya xisbigiisa ammaantiisa lagu fogaanayaa, lidaalika asagana xaggaas u badanaya. Labada dhinacba waa loo badanaya. Marka maxaa imaada marka dadku kala fogaadaan? Ninka iyo qofka dumarka ah ayaa laba algorithms loo sameeyey, dhinacaan iyo dhinacan baa loo sameeyey. Marka maxay keen dadku inay kala fogaansho faraha badan inay dhacaan, misinformation inuu dhaco ama disinformation inuu dhaco, waxa yahay fake news. Nimanka MIT studyga Waxay leeyihiin fake newska, wararka beenta ah, waxay ka faafid badan yihiin wararka kale. Aad iyo aad iyo aad bay uga sareeyaan, six times faster, 6 jeer ayay ka orod badan yihiin kuwa kale. Conspiracy theorieska dhaqsee faafaan, beentu dhaqsee faafta, waayo waxaasoo dhan waa media. Marka waxaan ka soo wadnaa waxa weeye, meediyuhu maskaxdeena iyo fikirkeena iyo caqligeena saameyn weyn buu ku leeyahay. Muxuu keenaa? Close mindedness, meeshii baryahan meeshii aad rabtay inuu kugu xiro, polarizationka aan soo sheegnay. Waxyaabaha aan ka qaban karno waxaa ka mid ah oo meediyaha qofka inuu iska ilaaliyo siduu maankiisa u saameyn lahaa. Fact check marka hore wax kastaba inaad akhbaar baa inta ka soo baxda ka akhrisay, inteeda ku degdegin shareka, waxaa fiirisaa wararka kale. Hebel muxuu leeyahay? Hebel muxuu yidhahdaa? Warar kale maxay leeyihiin? Isku eeg. Avoid emotional reaction, caatifadda inay ku hagto iska ilaali. Aqoonta raadi oo cilmigan ka soo hadalnay. Waxaa tahay qof media journalist baa tahay, akhbaar baa meel ka heshay. Marka hore fact check samee, akhbaarta ma suganta mise ma sugna? Consultation shura samee. Iska ilaali social media influenceka aad iskugu badan. Shaqooyin kale qabo, waxyaalo kale sameey. Maanta oo dhan social media keliya ku ekaan oo maskaxdaada social media keliya aysan noqon. Mindful consumption. Qof kastaad aragto subscribe, kii ku dhahaba "Walaalo, subscribe ii saar, walaalo, follow ii tata," waa u taabanaysaa. Qof kasta iska follow gareen. Dadka ku anfacayo iyo noloshaada wax ka bedelayo follow garee. Haddii kale markaa saa tiraahdo, wax kastoo khashin baa kuu soo baxay. Marka followga iyo subscribe-kaada ogow, yaa follow garaynaysaa, yaa subscribe garaynaysaa. Media baabkiisa aad buu u weyn yahay. Environmentkana ugu hareysan baa sidoo kale lamid ah. Dadka aad la sheekaysato, dadka aad la jirto, siiba media, waxa aad qaadanayso maskaxdaada iyo maankaada iyo fikirkaada wax badan bay ka bedelayaan. Marka mediaha aanu iska yareeno. Telefoonkaada waxaad ku xirtaa screen timeka. Maalintii meeqa jeer ama meeqa saacadood baa isticmaashaa? Ma 7 saacadood baa, ma 4 saacadood baa, ma 5 saacadood baa? Saacadaha aad isticmaalayso intaad soo jeedo hadday 10 saacadood tahay, ka waran oo 8 saacadood meediyaha iyo telefoonka aad isticmaasho? Macnuhu waxaa weye, wax badan oo aad qaban lahayd, wax badan oo noloshaada ah waxaa saameyn ku leh waa media. Waxay keenaysaa marka in dagaalna si fudud lagu gelin karo, si fududna wixii la rabo lagaaga dhamaysan karo. Marka maskaxdaada, fikirkaada saafi ha noqdo, caqligaada saafi ha noqdo, aqoon ku dhis, informationka aad helaysa iska fiiri, meelaha kale baar, waxa ma saxba, sax ma amiya, u kaadi, ha soo caddaado. Waxaasoo dhan waa wax aad qaban karto weye. Aad baa mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran dhammaan inta fiirsanaysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.